Weyaan inuu Ciidagala dhalay oo abti xumuu yahay. Maayirmoogow, marka intaa kaa carartay airportkii tagtay, halkaa carartayda soo dejinaya, maad soo dejin, waad la soo shiitamaysay. Adiga suldaankaagu waad la soo shiitamayseen, aad halkaa cararteen. Heed, yaa isdagaalayay ee la kala celcelinayay? Ma ciidanka qaranka iyo dabaajiirtiina la kala celcelinayay? Ilaahay ku dhaash, mise reeraa isdilayay? Nafaansiiyo oo maayir moogow, marka aad leedahay xabad baa hoos la iigu dhigay, haddii la iigu dhigayna qofkii iigu dhigay askarigii waan xabsi daayimaya, cidna xabsi daayimi kartid inaad macaan. Mid baan kuu sheegayaa, mid baan kuu sheegayaa, marka aad leeday yaa ku yiri tagaa waddan ka socotay meesha wadooyinka dhis lagu yiriyo caasimadee Hargeysa oo cagaaran baa lagaa sugayay, Hargeysa oo la shiday lagaama sugayn. Inaad macaan, runta ma isku sheegno? Reer yaroo dhibkooda dareemaad tihiin. Rag shiitamayaan la soo shiitamay, iska dhadee, runta iska sheeg, waan la soo shiitamay, iska dhe. Xabad baa hoos la igu dhigayoo baabaa, maxaa dabaajiirta ku dhex geeyey? Adiga suldaankiina maxaa idin dhex geeyey dabaajiirta dee? Maxaa ku dhex geeyey dee? Ilaaha baan kugu dhaarshiyey, socon mayso waxaas. Reer waxaad tihiin haddii islaan yari ka dudaydo wada qufacaya, haddii ay mid xumadi ku dhacdo reer waarka la wada dhigaya, reer waarka la wada dhigayaati. Subxaan Allah. Haddaba runtaan kuu sheegayaa, reerkiinu waa reer yaroo dhibta wada dareema. Nin weliba dib jiraad dhibka wada dareemaysaan. Ma aha dee caaqil, ma aha suldaan, ma aha mas-uultaa tahayay, waa oday yaroo buubaac hooye maxay waxaa ku samso inaadeertii inanka yar abtigow yahay Muuse Bixidda, inan yarbu ina Cumar Doolu yahay maanta, waa inan yaru dhali karo. Dhibka ugu weyn ee Muuse Bixi ku dhacay waxa weeyaan inuu Ciidagala dhalay oo abti xumuu yahay. Maayirmoogow, marka intaa kaa carartay airportkii tagtay, halkaa carartayda soo dejinaya, maad soo dejin, waad la soo shiitamaysay. Adiga suldaankaagu waad la soo shiitamayseen, aad halkaa cararteen. Heed, yaa isdagaalayay ee la kala celcelinayay? Ma ciidan?